Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaaban hayaa aayadda 21aad oo min suurati Nuux. Qaala Nuuxu rabbi innahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara. Waxaannu caawa qaadan doonnaa insha Allah taariikhdii iyo qisadii qowmu Nuux, Nabi Nuux iyo qoomkiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Nabiyullaahi Nuux waxaa la yidhaha nasabkiisa marka laga hadlaayo Nuux binu Lamki ibnu Mutawashliq ibnu Akhnuuq ayaa la yidhaahdaa. Marka Nabi Nuux Akhnuuqaa waxaa la yidhi waa Nebi Idriis baa la yidhi, awowgiis buu ahaa, awowgiisii labaad ayuu ahaa. Wuxuuna nasabkaadan ee Akhnuuq ku sii yooloobaa Shiith oo Nabi Aadam ayuu abtirisku sii galaa baa la yidhi, wiilkiisii oo Shiith ahaa. Nabi Aadam iyo asagana ilaa muddo 1000 sano ka badan baa u dhaxaysana waa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Nuux waxaa loo soo diray qoomkiisii. Wuxuu la joogay muddo aad u dhir badan oo ilaa 1000 sano gaaraysa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi fa labitha fiihim 1000 sana, 1000 sano ayuu qoomkiisa dhex joogay ilaa 50 caaman, 50 sano markii laga reebo maahane. Fa akhadahum aduufaanu wahum daalimuun. Wuxuu wariyey Imaamu Albukhaari, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulku calayhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi: kaana bayna Aadama wa Nuux 10 quruunin kulluhum cala alislaam. Nabi Nuux iyo Nabi Aadam 10 qarni baa u dhaxeeyeen ummad ah, qarni kasta waa 100 sano oo kulligood muslimiin ayuu yidhi, oo kulligood islaam ku socota weeyaan. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir kitaabkan la yidhaha Albidaaya Wanihaaya oo taariikhda ka hadla, haddii quruuntan looga jeeda ayuu yidhi 100 sano, kamaa huwa almutabaadiru cinda kathiirin min annaas, fa baynahumaa 1000 sana laa maxaala. Ilaa qarniga 100 sanaa la yidhaha, markaa 1000 sana bay noqonaysaa. Laakiin waxaa macnaha laakiin laa yanbaqii an yakuuna akhara biictibaari maa qayadahu bihi Ibnu Cabbaas min alislaam, id qad yakuunu baynahumaa quruunun aakhara muta'akhira lam yakun cala alislaam. Xadiidkii Abi Umaama wuxuu tusinayaa xasri oo 10 qarni ah. Ibnu Cabbaasna wuxuu kordhiyey inay kulligood islaam ku sugnaayeen. Xadiidka Abi Umaamana Ibnu Xibbaan baa ku wariyey saxiixiisa, wuxuuna ahaa nabiga nin baa u yimid baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: annabiyun kaana Aadam yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayuu, Nebi Aadam ma nabi buu ahaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, mukallam, nabi oo lala hadla buu ahaa. Markaasuu ninkii su'aalo wuxuu yidhi: fakam kaana baynahu wa bayna Nuuxin? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 10 quruun ayuu yidhi. Nabi Nuux iyo isaga meeqaa u dhaxayday markuu su'aalay ayuu ku jawaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam, 10 qarni ayaa u dhaxayda buu yidhi. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi xadiidka Ibnu Cabbaas wuxuu radinayaa calaa man zacama min ahli tawaariikh wa kayrihi min ahli alkitaab anna Qaabiil wa baniihi cabadu nnaara. Nabi Nuux, Nabiyullaahi Nuux, horta suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Nuux. Casharkeedii koowaad baanu soo qaadannay suuraddan oo aan dersigeeda koowaad soo qaadanna. Suuratu Nuux baa la yidhaahdaa. Nabi Nuux ayaa loogu magac daray, maxaa yeele Nabi Nuux kaliya iyo qoomkiisay suuraddaani ka hadashaa, wax kalo ay ka hadashaa ma jiraan. Qoomkaa iyo qisadoodii aad u faahfaahinaysa. Nabi Nuux qur-aanka waxaa lagu sheegay 43 meelood ayaa qur-aanka lagu xusay. Nabi Nuux qisadiisa oo kala saaran qur-aanka suurado badan oo ka mid ahaa looga sheekeeyey. Waxaa ka mid a Suuratu Alacraaf, Suuratu Huud, Suuratu Almu'minuun, Suuratu Shucaraa, Suuratu Alqamar. Suurad gooni ana Nabi Nuux waa looga hadlayo, Suuratu Nuux baa la yidhaha. Waa suuraddan hadda aan casharkeeda qaadanayno. Kulligood waxay suuradahaasi waxay ay suuraddaani kulligeed waxay kulligood tusinayaan Nabi Nuux inuu Ilaahay soo diray oo risaalo loo soo dhiibay. Waxay kulligeed suuraddaani tusidaa Nabi Nuux in la soo diray, risaaladii loo soo dhiibay, qaabka ummaddii ugu yeeraayey, hadalkuu u yidhi, ayagu waxay ku dhaheen, siday u inkireen, siday u diideen, siday u dhibaateeyeen, siduu ugu sabray, siday ayaga cadaabta ugu degtay oo biyaha duufaanta loogu soo daayey, dadkii Nabi Nuux asaga rumeeyey oo ayagu badbaaday, kulli waxaas bay ka hadlaysaa. Nabi Nuux wuxuu ahaa awalu rasuulin ila al ardi, rasuul la soo diro oo gaalo Ilaahay keyrkeed caabudayda loo soo diro, rasuulkii ugu horreeya buu ahaa. Haddii lagu su'aalo oo lagu yidhaahdo muxuu ahay rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay kayrkii qoom caabuda loo soo diro, jawaabtu waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam calayhi salaam. Waxay mu'ariqiintu sheegaan Nabi Nuux calayhi salaam inuu ahaa awalu rasuulin bacathahu Allaahu subxaanahu ilaa ahli alardi, rasuulkii ugu horreeye oo dhulka makhluuqa jooga loo soo diro. Wuxuu faray Ilaahay inuu qoomkiisa u digo, wa yuxadiruhum cadaab Allah, cadaabta Ilaahay inuu digniin ka siiyo. Wuxuu ahay Nabi Nuux nabigii ugu horreeye ummadda ummad Ilaahay kayrka caabudeeda u digow ahay. Wa awalu rasuul buu ahaa. Wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida horeba aan u soo qaadannay, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi an andir qawmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Waxaa loo deliishadaa arrintan inuu nabi rasuulkii ugu horreeye ahay. Waxaa kaloo waxaa loo deliishadaa oo caddaynaya Nabi Nuux inuu ahay rasuulkii ugu horreeyey bilxadiisi almarwiyi fi saxiixayn, xadiis Bukhaariya Muslimba ku cad, wa huwa xadiisu shafaaca. Xadiis waxa weeye ka hadlaaya shafaacada weeyaan, shafaacada ambiyadaa leh, malaa'igtaa leh, mu'miniintaa leh, waxa weeye kulli way arrintaas waa adilada iyo axaadiista rasuulka. Saxiixulbukhaari xataa wuu soo qaadanhayaa xadiiskan oo caddaynaya inuu Nabi Nuux ugu horreeyey rasuul la soo diro. Waa xadiisu shafaaca ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye xadiiskaasi yajmacu allaahu alawaliina waalaakhiriina fii saciidin waaxid. Yoomka qiyaamo ummadda kuwoodii hore iyo kuwooda dambe hal meel oo bannaan baa layskugu keenayaa. Fa yanduruhum annaadiru wa yusmicuhum addaacii, midka wax fiirinayaa fiirinaya, midka daacigaa ayaa maqlaya, qorraxdaa loo soo dhowaynayaa. Dadkii oo dhan baa waxa weeye waxaa gaaraya murug iyo welwelka, maa laa yudiiquuna walaa yaxtamiluun, waxaysan qaadan karin oo xambaari karin oo ixtimaali karin oo dhibaatahay la kulmayaan. Markaasi ummaddu waxay leeyihiin baa la yidhi, alaa tarawna maa antum calayh, alaa tanduruuna man yashfacu lakum. War ma waxaad dhibka aad ku sugantihiin maanta ma aragtaan? War maad fiirisaan qof shafaaco idiin qaada? Qaarkoodba qaar waxay u leeyihiin abuukum Aadam, aabbihiin waa Nebi Aadam. Maa Nebi Aadam loo tago? Nebi Aadam bay u imanayaan. Markaas bay leeyihiin yaa Aadam anta abulbashari, Nebi Aadamow waxaa tahay bini aadamka dhan aabbahood baa tahay. Khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay baa ku abuuray oo awooddiisu kugu abuuray. Wa nafaqa fiika min ruuxihi, Ilaahay naftiisu kugu naf ou leeyahu kugu abuuray. Wa asjada laka malaa'ikatah, Ilaahay wuxuu kuu sujuudayey malaa'igtiis. Wa askanaka aljanna, Ilaahay jannaduu ku dejiyey. Alaa tashfacu lanaa ilaa rabbika yaa Aadam, miyaadan Ilaahay shafaaco noo su'aalayn maanta? Ma Ilaahay noogu shafaaco qaadi? Alaa taraa maa naxnu fiihi wamaa balaqanaa, miyaadan u jeedin waxa aan ku sugannahay iyo dhibaatadana gaartay? Markaasuu leeyahay Nebi Aadam, inna Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu mithlah walan yaqdiba bacdahu mithlah. Ilaahay wuxuu carooday caro uusan weligeed iyadoo kale caroonin hadda ka hor, uusanna caroo doonin mid la mid ah. Wa innahu nahaanii can ashajarati fa casaytu nafsii nafsii. Aniga wuxuu Ilaah yidhi ha cunin geedkaa markii jannada laygeliyey, geedkii aniga iyo Xawaa geedkiina la yidhi ha u dhowaanina waan cunnay. Naftayda naftaydaan maanta u cabsanayaa. Idhabuu ilaa kayrii, waaniga kayrkay balu taga. Idhabuu ilaa Nuuxi, Nabi Nuux u taga. Markaasay ummaddu Nabi Nuux u imaanayaan. Faya'tuuna Nuuxan calayhi asalaam. Markaas bay leeyihiin baa la yidhi, yaa Nuux anta awalu rusuli ila alardi, waxaa tahay rususha midkii ugu horreeyey oo dhulka loo soo diro.
Waqad samaaka allaahu cabdan shakuura, Ilaahay wuxuu kugu magacaabay addoon shukrin badan. Alaa taraa maa naxnu fiihi, miyaadan u jeedin dhibaatadana haysata? Alaa taraa ilaa maa balaqanaa, miyaadan u jeedin dhibaatadana gaartay? Alaa tashfacu ilaa rabbika caza wajalla, alaa tashfacu lanaa ilaa rabbika caza wajalla, Ilaahay miyaadan maanta shafaaco noo su'aalayn? Markaasuu Nabi Nuux leeyahaa la yidhi: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdiba bacdahu milah, nafsii nafsii. Kulli nabi walba xadiisku aad buu u dheer yahay. Nabi Nuux wuxuu leeyahay anigana maya, utaga maanta waxa weeye Ilaahay waa caraysan yahay, utaga nafteydan u walwalayaa. Nabi Ibraahim utaga, Nabi Ibraahim, nabi kastaa cudurdaar buu sheeganaya weliba nabi kastaa cilladaas anugu aan leeyaha buu leeyahayo aan macnaha galay oon ka cabsanayaaba. Nabi Ibraahim wuxuu leeyahay Nabi Muuse utaga, Nabi Muuse wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciise utaga, Nabi Ciise wuxuu leeyahay Nabi Moxamed utaga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa nabiga ugu horreeya, wa awalu shaaficin wa awalu mushafacin weeye nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuulka ugu horreeya oo bilaabahaya shafaacada. Xadiidkan marka wuxuu caddaynayaa waa muttafaq oo Bukhaariya Muslim baa isku raacay. Wa hada aladii dakaruu min ana Nuuxan calayhi salaam huwa awalu rusul ilaa ahli ardi huwa asaxiixu aladii calayhi alakharuun. Xadiidku wuxuu caddaynayaa inuu Nabi Nuux rususha ugu horreeyey. Maxaa yeelay Nabi Nuux inuu rususha ugu horreeyey uu caddaynayaahoo markay la hadlaayeene waxay odhanayaan, ayagaa waxay odhanayaan baa la yidhi, waxaa tahay haddee markay u yimaadiin Nabi Nuux ayay waxay ku leeyihiin yaa Nuuxu anta awalu rusuli. Xadiidkay bay ku qorantahay, soo ma aragtid? Sidaasaana raajixa. Macnuhuna maaha nabi ka horreeye ma jiro loogama jeedo Nabi Nuux, liannahu lam yasbiqhu bicthatu axadin min alambiyaa loogama jeedo. Maxaa yeele Nabi Shiif iyo Nabi Idriis iyo Nabi Aadam iyo kulligood ambiyi ahaaye, waana ka horreeyeen. Wa kulluhum qad bucithuu qablah walaakinahum lam yakunuu rusulan, fa huwa bi hada alictibaar. Rusul oo gaalo loo soo diraysan ahayn. Marka isagu rasuul oo qoom Ilaahay kayrka caabuda loo soo diro ugu horreeyaa la yidhi, ee nabi oo dhan ugu horreeya loogama jeedo. Hadda nabi iyo rasuulna farqiga u kala yaallaa wuxuu yahay, rasuul waxaa la yidhaahdaa insaan kaamil ah oo xor ah oo nin ah oo Ilaahay u waxyooday sharci ayaa rasuul la yidhaha oo ummaddana u gudbi la yidhi. Nabina waxaa la yidhaha insaanun kaamilun xurun dakarun uuxiya ilayhi bisharcin walaakin lam yu'mar bitabliiqihi. Waxaanu haddana aan haddana ka hadlaynaa insha Allah almuddatu alatii caasha calayha Nuuxun calayhi asalaam, muddadii Nabi Nuux adduunyada uu ku noolaay. Caasha Nuuxun calayhi salaam dawiilan, Nabi Nuux muddo dheer buu noolaay. Wa cumira kahiiran, muddo dheer baa la cumri siiyey. Wa kaana adwala alambiyaa'i cumran, ambiyada midka ugu cumriga dheer buu ahaa, ambiyada midka ugu dadaalka badan buu ahaa, oo xagga macnaha ugu sabarka badan oo ugu macnaha dadaalka iyo diinta dadaalkeeda iyo dacwada juhdi aad u dheer ka soo maray buu ahaa. Dhibaato aan rasuul loo geysta la arkin buu isagu qaatay oo loo geystay. Qoomkiisa habeen iyo maalinba siran wa jahran ayuu diinta ugu yeeri jiray. 950 sano nabiga daaciga ayuu ahaa. Yudakiruhum wa yaciduhum, qoomkiisa waa waaninayay waana wacdinayey. Wayadcuuhum ila Allaahi bilxikmati waalmawcidati alxasana, Ilaahay buu ugu yeerayay xikmad iyo mawcido wanaagsan asagoo ku dheehan ayuu qoomkiisa Ilaahay ugu yeerayay. Oo intaasoo dhan waxa weeye waano iyo wacdi oo ku haya baa la yidhi. Wacdi ayuu muddada intaas le ku haya baa la yidhi. Waano iyo wacdi ayuu intaasoo dhan ku waaninayey oo waxa weeye wayadcuuhum ila Allaahi bilxikmati waalmawcidati alxasana. Walaakinahu lam yalqa min qowmihi ilaa kulla takdiibin wasdihaadin. Nabi Nuux kalama kulmin qoomkiisa ilaa beenin iyo waxa weeye inkiritaan iyo dhibaato iyo shar ma ahane wax kaloo kala kulmay oo haba yaraatee faa'iidaahi ma aysan jirin baa la yidhi, iyo wa suduudin wa icraadin. Faqad kaanat quluubuhum ashadda min alxijaara, waxay ahayd qalbiyaalkoodu dhagxaanta kuwa ka adag. Wa cuquuluhum aslabu min alxadiid, caqliyaalkooduna bir way ka adkaayeen. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ahay baa la yidhi, ayadoo qoomkii sidaa u dhib badan yihiin, muddadii uu la joogay oo 950-ka sano gaaraysay oo Ilaahay diintiisa ugu yeerayay, Lam yu'min birisaalatihi ilaa qaliilun, wax yar baa Nabi Nuux rumeeyeen, sida Ilaahay aayad qur'aanoo ku jidha Suuratulhuud oo ku yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nabi Nuux wax yar oon baa rumeeyeen, wax badan ma aysan rumayn buu Ilaahay yidhi. Waxaa la sheegaa qoomka rumeeye Nabi Nuux inay gaarayeen ugu badnaan inta la sheego oo saxiixa ah oo raajixa ah oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabigaas laga wariyey, annahum kaanuu 80 nafsan, waxay ahaayeen 80 qofood qoomkii Nabi Nuux rumeeyey. 40 gabdhood iyo 40 nimana waa la sheegaa. 80 qofood bay calaa xaasil gaarayeen. Waa inta ugu badan oo la sheegay inay rumeeyeen oo weliba badbaaday oo duufaantii ka badbaaday. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qisooyinkaa waxa weeye ee aad u dhirirka badan ayuu lahaa. Waxa weeye muddo dheer ayuu cumriyey oo adduunyada uu ku cumriyey. Xayaato aad u adag ayuuna qoomkiisii kala kulmay. Aad bay u dhibaateeyeen, aad bay waxa weeye ay uga hor yimideen. Ilaahay waxa weeye wuxuu faray sabar. Dadka nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam ku daya ayuuna ku jiraa oo ululcasmiga ah. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli. Dadka ambiyada la yidhi kuwa ululcasmigaahu siday u sabraan oo kale Nabi Muxamedow u sabar baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwaa ayuu ku jiraa Nabiyullaahi Nuux. Ululcasmigana waxaa la yidhaahdaa Nabi Nuux, Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise iyo Nabi Moxamed. Shantaas baa ululcasmi la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa loo soo diraayey, aqwaasha qaar waxay soo qaadanayaan 50 sano oo marayey. Qoomkiisana wuxuu dacwada ugu yeerayey 950 sano sida Qur-aanku caddaynayo. Kabacdina muddo ayuu noolay baa la yidhi. Markii qoomkiisii la halaagay kabacdi ayuu muddo noolay. Cumrigiisa isku dar inuu 1000 sano dhaafay baa la sheegaa, maxaa yeele qoomkiisii 950 sano dacwada ugu yeerayay, kabacdina muddow noolay. Qoomkii Nabiyullaahi Nuux maxay caabudi jireen? Qowmu Nuux yacbuduuna alasnaam. Qoomka Nabi Nuux asnaam bay caabudi jireen sida aayaadka Qur-aanku ishaarayaan. Nabi Nuux waxaa loo soo diray qoom oo Ilaahay kayrkii caabudaya. Wa cabadu alawthaana waalasnaam, asnaam iyo sanamyo iyo qoryo ay qoreen bay caabudi jireen. Waitakhaduu aalihatan min duuni illaah, ilaahyo aan ilaahayna bay samaysteen. Ictaqaduu annahaa taduru wa tanfacu wa tubsiru wa tasmacu. Waxay aaminsanaayeen ilaahyadaas ay caabudayaan inay wax anfacaan, inay wax dhibaan, inay wax u jeedaan, inay wax maqlaan, inay khayrka u soo jiidi karaan, inay sharta ka badbaadi karaan. Sidaasay aaminsanaayeen, inay wax u tarayaan bay aaminsanaayeen. Waa asnaamta ay caabudi jireen qowmu Nuux. Waxay ahaayeen qoomkii Nabi Nuux qoomkii ugu horreeyey oo asnaam caabuday ahaayeen oo Ilaahay wax la wadaajiya. Markii Nabi Nuux loo soo diray oo uu dacwadii iyo xaqii iyo u sheegay Nabi Nuux oo u digay baa la yidhi, qoomkaasi waa ka diideen oo ma aysan qaadanin dacwadii waxa weeye Nabi Nuux ma aysan qaadanin. Yacbuduuna Allah, waxay caabudayeen Ilaahay kayrkii. Waqad kaana annaasu qabla qowmi Nuux, ummadduna waxay ahaayeen qoomka Nabi Nuux ka hor kuwo waxay ahaayeen Ilaahay keligii caabuda oo asnaam iyo awthaanba aan oqoonin, Ilaahay qirsan bay ahaayeen. Marka waxa weeye falihaada lam yubcad lahum rasuulan yundiruhum wa yuxadiruhum. Qoomkii Nabi Nuuxa ugu horreeyey wax asnaam caabuda. Nabi Nuux marka wuxuu ahaay rasuulkii ugu horreeyeoo qoom Ilaahay kayrkii caabudaya loo soo diro oo la yidhaah udig ayuu ahay oo cabsi geli. Waxaana qoomkiisa magacooda la odhan jiray Bani Raasib ayaa la dhihi jiray. Baadida ayay aad ugu xeel dheeraadeen iyo madax adayga. Dad waxay ahaayeen aad u dhib badan bay ahaayeen. Habeen iyo maalinba qoomkiisii u yeedhay, dhinac walba ayuu ka maray. Waxba waa macnaha waxa weeye waxba waa ka dhaadhacsiin waayey. Qoom aad u dhib badan bay ahaayeen. Nabiyullaahi marka Nuux sidaas ayaa waxa weeye iyo qoomkiisaba oo Qur-aanku uga sheekeeyey. Waxaa la yidhi Nabi Nuux ka hor ummaddu inaysan asnaam caabudi jirin. Adilada caddaynaysa waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cabbaas sida uu ku fasiray aayaddan: kaana annaasu ummatan waaxidatan fakhtalafuu. Ummaddu waxay ahaayeen hal ummad oo midaysan, marka way iskhilaafeen. Qoomkii Nabi Nuux ka hor hal ummad bay ahaayeen oo hal macnaha waxa weeye mawqif wadale diinta xaggeeda. Way iskhilaafeen oo qayba asnaam caabuda baa la helay.
Oo Ilaahay diintiisii ka baxay. Markaasuu Nabi Nuux Ilaahay u soo diray. Taa ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku caddeeyey inay ummaddu ahaayeen kaanuu cala alhudaa jamiican faاkhtalafuu fabacatha allaahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin fa kaana awalu nabiyin bucitha Nuuxan calayhi salaam. Haddana waxaanu ka hadlaynaa qaabkii ay asnaamta iyo cibaadada ay asnaamta ay caabudayaan, wixii sababta ugu noqday qowmu Nuux iyo qaabkii ugu faafsaneed. Qowmu Nuux waxay ahaayeen qolo asnaam caabudda qaybtii ugu horrayday. Dadkuna ka hor waxay ku sugnaayeen tawxiid iyo iimaan, maba la oqoonin asnaam iyo qoryo la qoro. Waxaana arrintaa caddaynaya qowmu Nuux asnaam bay caabudi jireen iyo qoryo ay qorteen. Ilaahay baana Qur-aanka ku caddeeyey asnaamtay caabudi jireenoo aayadaha noo imaanaya ayaa caddaynaya ooy dhihi doonaan: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wa nasran. Asnaamtoodu waa noo imaan doontaa. Waxayna ahaayeen asnaamtaani magacyo oo dad wanaagsan u sugan baa la yidhi, ama malaa'ig muqarrabiina magacyay u ahaayeen. Qowmu Nuux baa waxay dooneen inay dadkaas wanaagsan acmaashooda xusuustaan. Markaasay ka sameeyeen tamaathiil iyo muuqaallo oo macnaha sawirkoodii ah, ayagoo markaa ku andacoonaya inaanan halmaamin baan rabnaa oo aan ku dayanno, saas baan uga jeednaa bay dhahayeen. Muddo markii la joogay ayuu shaydaankii u suureeyey inay macnaha inayba iyagaanba inayba caabudaan musawirada, inay caabudaan buu u suureeyey. Waxaa Imaamulbukhaari, Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslimba ay soo saareen, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ummu Salama iyo Ummu Xabiiba markii ay arkeen kiniisaddii oo ardul Xabasha ku sugneed oo ay u sheegeen sida loo qurxiyey iyo tasaawiirta ku dhex sugan, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika kaanuu idaa maata fiihim arajulu saalix, dadka nuuca ah haddii qof fiican uu ka geeriyoodo, banow calaa qabrihi masjidan huma sawaruu fiihi tilka suura, ulaa'ika kuwaasi shiraarulkhalqi, waa makhluuqa kuwa ugu shar badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo Imaamulbukhaari Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka wariyey cinda tafsiiri qowlillaahi wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan, markuu ka hadlaya Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haadihi asmaa'u rijaalin saalixiina min qowmi Nuux, waa niman macnaha saalixiin ahoo qowmu Nuux ka mid ah ay magacyo u taha buu yidhi. Falammaa halakuu, markay halaagsameen, ayuu awxa shaydaanu ilaa qowmihim, wuxuu shaydaankii u sheegay qoomkoodii: aninsibuu ilaa majaalisihim, waxaad ka oogtaan meelihii ay fadhiisan jireen, allatii kaanuu yejlisuuna fiiha ansaaban, sanamyo ka ooga, wa samuuhaa biasmaa'ihim, ku magacaaba qoraalladaa iyo muuqaaladaa iyo sawiradaas magacoodii u bixiya. Fa facaluu, way sameeyeen, falam tucbad xataa idaa halaka, markay halaagsameen, waxa weeye dadkii sidaan samay jiray oo cilmigii iyo wixii oqoontii ay baaba'day, ayaa markaa kabacdi masawiradii la caabuday oo nimanka magacyadooda awal loo yeelo weeyaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas marka wuxuu yidhi saxaabigaani: wa saarat haadihi alawthaanu alatii kaanat fii qowmi Nuux fi lcarabi bacdu, asnaamtaanna kabacdi carabtiibaa sii isticmaali jireen, oo waxa weeye carabtiibaa sidaa usii isticmaali jireen. Sidaa daraaddeed bay shareecadu waxay ku timid inay tasaawiirta oo midda qoraalka ah inay aad uga digayso, oo shay ruuxla la sawiro oo tamhiilkiisa la sameeyo, ayan kaana alqaradu minha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis Saxiixulbukhaari ku cad uu caddeeyey: inna ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaama, qiyaamada kuwa ugu cadaabta xaggeeda ugu daran Ilaahay agtiisa, almusawiruuna, waa kuwa tasaawiirta gacmahooda ku sawira. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhan doonaa dadka gacmahooda wax ku sawira: uxyuu maa khalaqtum, waxaad suuraydeen oo aad muuqaalka u samaydeen naf soo geliya. Ilaa nafta ay ka soo gelshaanna waa la cadaabahaya. Waxaa kaloo soo aroortay malaa'igtu sooma galaan, ina almalaa'ikata, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa tadkhuluu beytan fiihi kalbun, guriga ay ou ku jiro malaa'igtu sooma gasho, walaa suuratun, tasaawiirta guriga ay taallana malaa'igtu sooma gasho, walaa tamaathiilu, guriga tamaathiil iyo waxyaabo oo markaa waxa weeye asnaam iyo balaayo la dhigay guriga sooma gelaysa weeyaan. Guriga noocaasa malaa'igtu sooma gelaysu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa malaa'ikatu raxma. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man sawara suuratan, qofkii taswiir suureeya, cadabahu allaahu bihaa yowma alqiyaama, Sababteed baa qiyaamada loo cadaabayaa, xataa yanfuqa fiiha aruuxa walaysa binaafikhin buu yidhi, ilaa naf uu ka soo geliyo, nafna ma gelin karo. Rawaahu Albukhaari. Waxaanu haddana qaadanaynaa Nabi Nuux qoomkiisii markay beeniyeen siduu u sabray oo u dulqaatay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisii aad bay u dhibaateeyeen, waa cadaab, dhibaato iyo dil aad u fara badan iyay u geysteen. Muddo aad u dheer ayuu dacwada ugu yeerayey, wax kasta oo dhibaata oo loo geystana wuu ku sabraayey Nabiyullaahi Nuux. Waxaan haddana qaadanaynaa insha Allah sida loo tuhmaystay, tuhmooyinka ay Nabi Nuux ku sameeyeen. Waxay Nabi Nuux qoomkiisa ku tuhmaysteen inuu yahay nin caqli yar oo lunsan. Qur-aankaana taa looga hadlo. Ilaahay wuxuu yidhi markay qoomkiisa laga hadlaayey, waxay dhaheen: qaala almala'u min qowmihi, Nabi Nuux qoomkiisa qaybtii ugu madax jumhuurtooda ahayd, innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin bay dhaheen, baadi cad baan kugu arkaynaa. Markaasuu yidhi: qaala yaa qawmi laysa bii dalaalah, war aniga baadi iguma sugna, walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin, anugu rasuul baan ah oo rabbulcaalamiinka xaggiisa ka ahaaday. Waxay kaloo ku tuhmaysteen nin waalan inuu yahay. Taa markii laga hadlaya, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabad qablahum qawmu Nuuxin fakadabuu cabdanaa wa qaaluu majnuunin, wa qaaluu majnuunun bay dhaheen, waa majnuun bay dhaheen. Feeri, waa majnuun bay dhaheen. Nabi Nuux waxay ku tilmaameen waa majnuun, waa beeniyeen, wa qaaluu majnuun bay dhaheen. Waxay kaloo ku tuhmaysteen nin dood badan oo been abuurad badan inuu yahay. Waxay dhaheen: qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa akharta jidaalanaa fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Waxay kaloo qoomkiisu ugu dhaarteen dhagax inay la dhacayaan Nabi Nuux. Qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin bay dhaheen. Waxay kaloo ku samay jireen jees jees baa la yidhi, waa ku jees jeesi jireen. Intaas oo dhan nabigeennana waa lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxay ku dhihi jireen gaaladu: waad waalan tahay, waxaad tahay sixiroole, qur-aankaad wadaaha waa sixir. Dacaayadan oo dhan sidaa dabeecaddooda weeye. Hadde Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa dacwada ugu yeedhay marka sidaas bay ahayd. Waxaa la yidhi Nabi Nuux qoomkii uu dacwada ugu yeedhayey waa qoom aan dhegaha xaqa ka qaadanayn, qalbigoodan aan waxba gelayn, wax lagu kalena aan la arkin bay ahayd. 950 sano habeen iyo maalin qolo ou nabiga Ilaahay Nabiyullaahi Nuux daba taagnaay oo waxbana haddana macnaha laga qaadin waayey, waa qolo aad waxa weeye u adayg badan, aad bay u adkaayeen. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa waxaa la yidhi markii uu xaqa u sheego, ayaguna waxay jawaab uga dhigi jireen wanaag markuu u sameeyo oo u naxariisto, garaacid iyo cay iyo aflagaado ay ugu beddeli jireen baa la yidhi. Asagana markii si kasta dhibaato loogu geeyo kama uusan xanaaqi jirin, wuxuu odhan jiraa la yidhi: allaahumma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahuw qoomkayga iskaga dembi dhaaf, waxba garan maayaane, waxba garan maayaane, Ilaahu iskaga dembi dhaaf, iskaga u dembi dhaaf ayuu odhan jiray baa la yidhi. Waxay kaloo mufasiriintu ay macnaha ay wariyeen Nabi Nuux baa la yidhi qoomkiisa waxay ku samay jireen, way garaaci jireen baa la yidhi, way ceeji jireen ilaa uu ka miir daboolmo. Waxay ku duuduubi jireen baa la yidhi gogol, markaas bay isagoo maro ku duuduuban iyo dhar iyo oon waxba u jeedin say u garaacayeen markuu miirbeelo ay waddada ku tuuraan. Markaas bay odhan jireen baa la yidhi: innahu sayamuutu bacda haada alyowm, kani waa dhima doonaa maanta ka bacdi. Awooddiisuu Ilaahay u soo celi jiray, markaasuu dacwada ugu yeeri jiray baa la yidhi. Haddana mar labaad bay ku sameeyaan dhibaatadaas bay u geystaan, sidaa ayuu ku sabri jiray baa la yidhi, ilaa markii dambe qoomkiisii oo dhanba la halaago, oo markii loo sheeg Ilaahay uu ka baryo in la halaago Ilaahay ka baryey, kabacdina qoomkiisii waa la halaagay. Waxaa la yidhi qowmu Nuux waxay kaloo samay jireen baa la yidhi, wiilashooda waxay u dardaarmi jireen inaan Nabi Nuux la raacin. Wuxuu nin kastaa ku odhan jiray carruurkiisa markuu caqli yeesho, yaa bunaya, yaa banii, wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: ixdar haadaa laa yaqurannaka can diinika wa aalihatak, kad iska ilaali ninkan yuusan diintaada iyo ilaahayadaadaba keda yuusan kaaga ridin, iska ilaali yuusan kaa reebin asnaamtaada. Nabi Nuux markuu qoomkiisa ka quustay baa la yidhi oo inaysan wax khayr lahayn ou ogaaday.
Ilaahayna oo u sheegay inaan kuwaan khayr dambe ka soo baxayn ayuu Ilaahay ka baryey in la halaago. Sida gadaal nooga imaan doonta, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahayow baabi'i buu yidhi, hal qof ha ka reebin. Haddii ay wax ka haraan qolada hartaa adduunyada ayagaa qarribaaya, wax khayr lana ma dhalayaan buu yidhi. Nabiyullaahi Nuux marka sidaasaa loo dhibaateeyey. Nabi Nuux ugu dambaystii Ilaahay wuxuu u waxyooday doon inuu macnaha samaysto oo dalka uu uga tago, doontaa inuu raaco asaga iyo intii la socotaana doonta ay raacaan ayna badbaadayaan. Inta kalena wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi waan halaagaynaa adiga iyo waxa weeye doon samaysta iyo inta kula socota, sidaa inta kale laakiin waa la halaagaya. Nabi Nuux marka doontii ayuu samaystay. Doontaa waxaa la yidhi qaabka loo samaynayo Nabi Nuuxa ugu horreeyey doon adduunka ka shaqayda ama biyo ku dul socota oo la sameeyo, doontii Nabi Nuuxa ugu horrayday. Qaabka loo samaynayana Ilaahay baa u waxyooday, wa awxaa ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aamana falaa tabta'is bimaa kaanuu yasnacuuna buu Ilaahay yidhi. Nabi Nuux doon samaysaa la yidhi. Waxaa loo waxyooday doon inuu samaysto oo asaga iyo inta mu'miniintaahu doonta ay raacaan. Nabi Nuux iyo kayrkiisna doon si loo sameeyo ma aysan oqoon. Ilaahay baa qaabka iyo naqshadda iyo kulli u tilmaamay. Wasnaci alfulka biacyuninaa wa waxyinaa walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu innahum muqraquun baa la yidhi. Doon samayso ayuu Ilaahay ku yidhi. Waxaa la yidhi doontii samaynteediiyuu bilaabay. Doontii markii uu samaynayay qoomkiisiyaa soo mara u yimaada baa la yidhi. Markaasi waxay odhanayeen, yaa Nuuxu qad kunta bilamsi nebiyan walyawma sirta najaaran. Nabi Nuuxow, shala waxaad ahayd nabi, maantana waxaad noqotay dheheen nin samaynaya doomanka ayaad noqotay. Way iskugu yimaadiin baa la yidhi ayagoo ku qoslaya. Nabi Nuuxna waxa weeye waa adde shaqada uu samaynaya Ilaaha u waxyoodo waa ka daacad, ayaguna waa ku qoslayaan, saasay ku lahaayeen baa la yidhi. Nabi Nuux ugu dambaystii doontii markuu sameeyey, ahalkiisii iyo dadkii mu'miniinta ahay iyo xayawaanaadkii oo dhan kulli ayuu qaaday. Xayawaanka adduunka joogoo dhan nuuc walbaba laba sinfi ayaa laga qaaday, lab iyo dakar baa laga qaaday. Ilaa makhluuqa wax ka haraya ma leh, doonta ah wixii saaran maahane wax kale oo noolaanayaa ma jirto. Marka qolo walbaba makhluuqa xayawaanaadkii xataa bahaa'imtii laba nuuc qayb walba laga qaaday si ay hadhow u farcamaan. Waxaa la yidhi Nabi Nuux qoomkan waan halaagaynaa baa la yidhi, biyaanna ku baabi'inaynaa. Calaamada marka adugu aad doontu hadda waxay iyagu la yaaban yihiin meesha uu doonta ku samaysanayo. Doon waxay martaa meel biyo leh, meel baadiyaha laiska joogaa, meel biyale lama arko. Markaasi waxay leeyihiin war doontan xaggeed hadhow marsiine, xaggay ku soconaysaa, xaggeed marsiinaysaa? Taasay la yaaban yihiin. Ma oga waxyiga Ilaahay oo biyihii ay doontaani mari laheed inay iman doonaan war uma hayaan ayagu. Nabi Nuux marka waxa weeye iyo qoomkiisii waxaa lagu yidhi Nabi Nuux, calaamada halaagga qoomkaaga aad ku oqoonsanaydo waxa weeye biyaa soo burqanaya, tinaarka muufada lagu samaysto iyo dhulka oo markii biyuhu ka soo burqadaan ood biyo soo dhulka ka soo burqanaya aragto saa u soo baxaya, bes doonta markaas dhaqaaji, cadaabtii markaasi ku bilaabanay qoomkaage. Nabi Nuux marka biyihii baa soo bilowday. Calaamadii markuu arkay isaga iyo intii la socotay doontii bay raaceen. Biyihii buu Ilaahay soo diray, biyo aan weligood la aragba. Dhulka waxaa amar lagu siiyey dhulku inuu biyaha ku jiro dhan bannaanka soo dhigo, samaduna biyaha ku jira inay soo daydo, dhulkiiyo cirkiiba biyaha ka socda labada qaybba. Nabi Nuux marka waa kii Ilaahay baryey, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Wuxuu yidhi Ilaahayo waa leega adkaada, ii gargaar. Fa fataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamirin buu Ilaahay yidhi, biyo shubma ayaan samada ka soo daynay. Wa fajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudira. Dhulkiina ilo ayaa laga dilaaciyey. Marka biyihii cirka ka yimid iyo kuwii dhulkabaa kulmay. Nabi Nuux iyo wixii la socdayna waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusurin tajrii biacyuninaa jazaa'an liman kaana kufira uu Ilaahay yidhi.
Waxaa la yidhi biyihii way kor noqdeen, aad bay usoo buuraha xataa dushooda way ka sii sara mareen. Buur walba korkeeda biyuhu 15 dhudhun ay ka sii koreeyaan. Dhulkii oo dhan, meeshii dheer, meeshii balla, meeshii god ah, meeshii bohol ah, dhulkii oo dhan biyihii waa ku sinmeen baa la yidhi. Eber qoomkiisii baabah, waxba lagama reebin, waa la baabi'iyey, wax ka haray ma jirta weeyaan. Nabi Nuux iyo doonta intii la saarneed kali ah ayaa baaqi noqday. Nabi Nuux markii doonta uu raacay iyo qoomkiisu, wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi: wa qaala arkabuu fiiha bismi illaahi, raaca doonta magaca Ilaahayna ku raaca, mujreeha wa mursaaha, ina Rabbii lakafuurun raxiim. Doontii marka way raaceen, biyihii korkoodii kula socotaa, wa hiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal. Nabi Nuux marka afar carruura oo uu lahaay oo la kala yidhaha afar wiiloo ou dhaloo la kala yidhaha Saam iyo Xaam, Yaafis iyo Kancaan, afartoodii mid ka mid ah oo gaalnimo qarsanaayey oo la yidhaha Kancaan, doontii markii la raacay halkaas u cararay baa la yidhi. Nabi Nuux marka waa u yeedhay, waa u yeedhay wiilkiisa, waa u yeedhay baa la yidhi, war soo raaco yidhi doonta, maanta qof aan doontan soo raacani soo raacini ma badbaadaye. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, buurtaas baan biyaha aan ka fuulayaa, buurtaasaa i badbaadinaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi, buuru ku badbaadin maysa ee soo raac. Waa diiday. Ayagoo hadalkii isdhaafdhaafsanayaba oo isla hadlayaba, wiilkii iyo asagii waa la kala teeday, bis wiilkii waaba halaagsamay. Ilaahay aayaadkan buu uga hadlay. Wanaadaa Nuuxun ibnahu, Nabi Nuux wiilkiisa u yeedhay, wa kaana fii maczilin, yaa bunayarkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala saawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxima, waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin buu Ilaahay yidhi. Waa la halaagay wiilkiisii. Waqiila Ilaahay waxaa loo yidhi dhulka markii lala hadlaayo, waqiila waxaa loo yidhi yaa ardu blacii maa'aki wa yaa samaa'u aqlicii waqiida almaa'u waqudiya alamru wastawad cala aljuudiyi waqiila bucdan lilqawmi aldaalimiin. Nabi Nuux waxaa la yidhi, Nabiyullaahi Nuux marka Ilaahayba wuxuu ku yidhi baa la yidhi, rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu. Ilaahayo wiilkaygu ahalkaygu ku jiraa, adaadna waxaa ii ballan qaaday ahalkayga in la ii badbaadinaayo, wa anta axkamu alxaakimiin Ilaahayo. Markaasuu Ilaahay waxaa la yidhi canaantoo Nabi Nuux waxaa lagu yidhi, qaala yaa Nuuxu innahu laysa min ahlika, wiilkaanu ahalkaagii ma aha, innahu camalun kayru saalixin baa la yidhi. Waa adiga welad aad dhashay, laakiin camal saalixa ma aha, saalix welad saalixa ma aha. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun innii aciduka an takuuna min aljaahiliin baa la yidhi. Owlaaddiisii intii kale way badbaadeen, saddexdii wiiloo ahay Saam iyo Xaam iyo Yaafis way badbaadeen, laakiin waxaa halaagsamay Kancaan oo gaalada ka mid ahay. Saam waxaa ka soo farcanta Carab oo dhan, Xaamna Xabash oo dhan, Yaafisna Ruum iyo dadkaasa ka soo farcama. Axaadiista nabiga waxaa ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Axmed binu Xambal oo wariyey, saamun abulcarab wa xaamun abulxabash wa Yaafis aburuum ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qoomkii Nuux sidaas bay ahaayeen. Duufaantii waxaa la yidhi qoomkaas way baabi'day, waxba kama harin, way baabi'een. Markii ay baabi'een oo aan waxba harin, Ilaahay wuxuu faray inay samadu biyaha joojido, dhulkuna biyihiisa ou laqo, oo markaa cawskii iyo daaqii iyo ou soo laabto. Nabi Nuux iyo qoomkii intii la socotay oo badbaaday, doontii waxay kala degtay baa la yidhi oy caga dhigatay meesha la yidhaha Juudi. Waa buur weyn baa la yidhi Juudigu, oo webiga la yidhaha Dajlah oo waddankan Muusil oo waddanka Ciraaq ku sugan, halkaa weeye meeshaas ay degtaa la yidhi. Ardul Muusil bay ku taallaa Dajlah, halkaas bay macnaha caga dhigata weeye. Haddee wastawad cala aljuudiyi qur-aankaa lagu caddeeyey, waqiila bucdan lilqawmi aldaalimiin. Nabi Nuux iyo doonta intii saarneed halkaabay tageen ayagoo nabad qaba. Qiila yaa Nuuxu hbid bisalaamin mina wa barakaatin calayka wa calaa umamin miman macaka, u Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Waxaa la yidhi maalinkii doonta ay ka degeen, maalinka la yidhaha Muxaram oo bisha la yidhaahdo ee sekada ama Muxaramku 10 ay maraysay ahayd. Waxaa aqwaasha ay qaar soo qaateen 150 maalmood inay doonta kor saarnaayeen. Nabi Nuux waxaa la yidhi wou soomay maalinkaayoo mucaashuro asagoo Ilaahay u shukrinaya. Mu'miniintii la socotana wuxuu yidhi sooma. Reer Banu Israa'iilna qisadaasi mutawaatir bay ka noqoto, way soomi jireen. Islaamkuna soonkaas waa sugayo, nabigeenna xataa calayhi salaatu wasalaam yowmu caashura soonkeeda wuu sugay oo waa sooma nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele markuu Madiine soo galay, Yahuudiyo wuxuu arkay soomaya yowmu caashuraa. Maxaad ka wadiin buu yidhi. Waa maalin wanaagsan bay dhaheen. Haadaa yowmu naja allaahu fiihi bani Israa'iil, waa maalinkii reer Banu Israa'iil la badbaadiyey. Nabi Muusaa soomi jiray. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana axaqu bimuusaa minkum fasaamahu wa amara bisiyaamihi, rawaahu shaykhaan. Siyaamu yowmi caashuraa wuxuu kaloo nabigu yidhi yowmu caashuro soonka la soomo, innii axtasibu cala Allaahi an yukafira sanata alatii qablah, sanata alatii qablah uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muddada marka doonta ay ku naga ay macnaha saarnaayeenna waa muddadaa hadda aan sheegnay. Ugu dambaystii Nabiyullaahi Nuux inta doonta la saarneedna waxay gaarayaan sida kitaabka Albidaaya Wanihaaya ee lagu caddeeyey 80 bay gaarayaan baa la yidhi, oo ahalkiisii iyo kulli ay ka mid yihiin. Doontana muddo dheer bay saarnaayeen. Nabi Nuux ugu dambaystii markii ay qoomkiisii halaagsameen kabacdi waxaa la yidhi muddo ayuu noolay. Muddadaas ou noolayna tirsigeeda Allahu aclam, Ilaahay baa og baa la yidhi. Inta ay dhan tahay muddadaasi waxa weeye Ilaahay baa tirsigeeda og, laakiin muddo ayuu noolay baa la yidhi. Ugu dambaystii Nabiyullaahi Nuux waxaa lagu aasay Masjidulxaraam oo Kacbada ku sugan. Masjidulxaraam dhex ee waxaa lagu aasay baa la yidhi meel u dhow, sida raajixa ayaa lagu aasay. Nabi Nuuxna wuxuu ahay nabigii ugu horreeyey oo ambiyada ka mid ah oo qoom Ilaahay kayrka caabuda loo soo diro. Ambiyada nabigii ugu cumriga dheeray buu ahaa, shaykhulmursaliin buu ahaa, awalu nadiirin cani shirki buu ahaa, awalu daacin ilallaahi buu ahaa. Qad samaahu llaahu cabdan shakuuran, Ilaahay baa ku tilmaamay addoon shukrin badan baa lagu tilmaamay. Waxaa laga waraystay baa layidhi Nabi Nuux, ka warran baa la yidhi adduunyada, adaa muddo dheer adduunka soo jooge eh, bal Nabi Nuuxu adduunyo ka sheekay. Markaasuu yidhi adduunyada haddii aan ka hadlo waxay la mid taha buu yidhi guri laba albaab leh oo albaabna laga soo galo midna looga baxo, saasay adduunyadu la mid taha buu yidhi. Guri laba albaab leh oo midna waxa weeye aad ka soo gashay midna aad ka sii baxday, adduunya waa oo noocaasoo kaleeta buu yidhi. Maalinka aad waxa weeye adduunyo aad ka tegayso iyo maalinkii aad adduunyada aad timidba ood garaadsatay, weli sidii kugu macaantahay markaad ka dhimanayso, weli sidii kugu macnaha waxa weye macaantaha weeye. Marka waxa weeye qisada qowmu Nuux, qisatu qowmu Nuux ayaan dersigeenna caawa ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq. Suuradda inta insha Allahu nooga laabanna casharkeenna dambaan ku qaadan doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.